Wafdigii uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ee ayaamahanba safarka shaqo ku gala bixinayay jiidaha kala durugsan ee deegaanada bariga Somaliland, ayaa magaalada Laasdoomare ee galbeedka degmada Ceelafweyn ka dhagax dhigay ceel reeg biyood oo wasaaradda biyuhu ay kaga jawaabaysay baahiyihii biyola'aaneed ee muddada dheer deegaankaasi ka taagnaa. Waxaa kaloo agaasimaha iyo wafdigiisu muddadii ay ku sugnaayeen gobolka Sanaag ay kormeer ay ugu korgelayaan xaaladaha ceelasha iyo biyaha ee ay dadka iyo dunyaduba ka cabaan ay ku soo mareen ceelka Bixin Dhallaax iyo Toga Dhaax oo tuulada Kalmac ay biyaha ka hesho. Waxaana munaasabadii dhagaxdhigga riiggaasi Laasdomare ugu horreynba ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee gobolka Sanaag, Muxuyidiin Siciid Ducaale, iyo maamulaha wasaaradda biyaha ee degmada Ceelafweyn, Cabdi Jaamac Diriye, iyo agaasimayaasha waaxyaha ceelasha iyo biyo ballaadhinta oo dhammaantoodba xusay sida ay wasaaradoodu uga rumaysay ballanqaadkii ay bulshadaasi u qaaday.
Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud oo gobolka intii uu joogay ee koobnadii xilka uu hayay markii labaad ku soo maray, isagoo markii horena shaqooyinkii uu sii bilaabay ay iminka dhammaad yihiin. Maantana insha Allah kuwo cusub inoo dhagax dhigi doona oo ay ugu horeyso, maxaan ku rahdaa, ay ka mid tahay tan aan joogno ee Laasdoomaare oo ah ceelbiyood riig ah. Insha Allahu tacaala aan ka rajeynayno biyo macaan inaynu ka helno.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqaynaa sida dadaalka badan ee agaasimaha iyo agaasima waxay dadba ay u samaynayaan inay dadkooda wax u qabtaan oo ay habeen iyo maalinba u soconayaan, isna dultaagayaan baahida jirta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Markii aan soo marray baahidii aanu ku aragnay magaalada ayay nagu kaliftay inaanu ballanqaad sii samayno, aniga iyo agaasimaha guud oo wada socnay iyo kooxdii wasaaradda biyaha ka socotay. Tii maanta Ilaahay wuu nagu guuleeyey, waanu soo helnay ceelkii, ka wasaarad ahaana waanu keennay, waanu la dhagax dhigaynaa. Waxaa xusid mudan isla xil.
Waayeelka deegaanka Laasdomare ayaa iyaguna ka mahad celiyey mashruuca biyaha ee deegaankooda laga fulin doono.
Muuse Biixi Cabdi baa nasiib u yeeshay inuu ku guulaysto. Kuwii hore oo dhan waannu kala hadalnay, Ilaahay ma garan, nasiib waxa u yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Magaaladan 70 kilomitir ayaa mar biyo u ahaan jirtay, 70 kilomitir. Marxalado badan bay soo martay. Insha Allahu hadday hesho ceel nasiib u heshay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedada.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Maxamed Siciid Dhagayare iyo oday Mursal Xaaji Axmed Geelle oo labadoodba ka marakacay dadaalka xukuumadda iyo wasaaradda biyuhuba ay ku tallaabsadeen.
Aad iyo aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaannu joogno deegaanka Laasdoomaare oo ceelkii 3 bilood ka hor loo sahmiyey loo dhagax dhigayo. Waa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad waxaan ugu salaamayaa agaasimaha guud oo halkan maanta jooga.
Oday dhaarkayii baan ahay, kelmad in layga siiyo Laasdoomare baan aad ugu faraxsanahay. Sanaag meesha ugu dambaysa ayaa agaasimaha guud iyo tiimkaa la socdaa ayay ka soo dhagax dhigeen ceelkii. Waa agaasimihii guud ee ugu horreeyey ee annaga deegaanka iyaga nolosha intaasaan agaasimo guud oo soo gaara ilaa Dhahar iyo intaa kale oo ka sokaysa.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud oo Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo ka mahad celiyey sida diiran ee deegaankaasi loogu soo dhoweeyey.
Habase ahaatee, ujeeddada aan noo soconno ayaa runtii ah midda idin soo kicisay xaggiina ahaan idin raali gelin doontaa, oo ahayd madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, saad hore usoo sheegteen, geedka halkaa ka muuqda ayuu ballanta ku qaaday inuu wixii baahidiina ahayd biyo kow ka ahaayeen inuu idiin soo dhammaystiri doono. Anna 3 bilood ka hor baynu halkaas ku soo marnay ballanta madaxweynahana, waad na xasuusideen, annaguna ballantii waanu sii xoojinay, Ilaahayna waa nagu soo asturay. Maanta tiimaan rabnaa markaa inaan halkan dhagax aanu ku dhigno.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.